Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafad la yidhahda Section 3, waxaa maanta ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo ku dhimatay shil gaari. Bal muuqaalkan halka ka muuqda hal mar a isla daawan.
Waxaa ka dhacay shil gaari baa ka dhacay. Cunug gabar baa boodho saarneyd, gaarigaas weynaa jiiray, waa kaas halkaas jiifta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi naxadin waa ummadda, xataa waa iska fiirfiirsanayaan, wax qaadaaya iyo wax u imaanaya midna male. Waa kaasaa meeladaas cad oo meesha taalo waaye, mala arki karo hadda dadka ku aadan.
Allaha u naxariisto gabadha ayada ah. Runtii aad baa uga xumahay geerideeda, si gaara inay taabatay. Walaasheen ma soo laabanayso, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo hal runtii arrin ah oo muhiim ah, ayna qurux badanta in laga hadlo. Islii tacadig dumarka loo geysanayo maalin maalinta ka dambeysa aada ayay usoo badanaysaa. Waxaan ogeyn dhowr sano ka hor afar dumar ah ayaa xaafadaas lagu dilay, waxaana dilay nin Soomaali ah oo la yidhahda Haashim Dhaqane. Ilaa haatan ma jirto cid garanayso Haashim gabdhahaas sababta u dilay. No one knows, cid garan karta ma jirto. Waxaan leeyahay marka arrimaha kale ee la xiriira shilalkana, xag markii loo eego dumarka ayaa u badan. Waxaa la ii sheegay gabadhaa Soomaaliyeed ee maanta marxuumadda ah, Allah u naxariiste, in ay moota saarneyd. Gabar Soomaali ah iyo mooto. Mooto waxaa la yidhaahdaa, haddii aadan garanaynin, baasha labada lug leh, bajaajta ma ahan. Mid waxaa jirta saddex lug leh, mid laba lug ah. Midda labada lug leh ayay gabadhaas saarneyd. Soo markaa mootadii waxbaa iska dabamaray, mootadii bay ka dhacday. Gaari weyn oo highway saaran, sidaa gaariga haatan ku arkeyseen ayuu ahaa ay muuqaal ku daafuraye. Gaarigaasoo wadada laamiga saaran, gabadhi markay dhacdo way garaan kartay, kadibna gaarigii baa derderay, sidii bay ku dhimatay. Allah u naxariista gabadha ayada ah. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, ayna qurux badanta in laisku sheego, gabdhaha Soomaaliyeed ha iska ilaaliyaan mootooyinka isla markaana ay raacayaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Waa mar koowaade, culimmada xaafadaasi waxay ka hadashay in gabar Soomaaliyeed ay mooto raaci karin. Aad bay culimmada uga hadleen oo xitaa gabdhaha waa laga xawaaray inay mooto raacaan. Waa midda xigtee, markay dhanka noqoto dhaqanka ma wanaagsana, dhanka diinta markay noqotona, gabar micnaha waddo socoto oo kumanaan kun oo qof dhex mareyso oo labada lugood ka dhex riidata mooto, xoogaha waa garan karta aqlaaq la-aanta isla markaana ay leedahay. Si kastoo marka ahaato ama si kastoo dan ay ku hayso, kolley inaa mooto raacdaa dan baa kuu qasbaysaa, waa ogaataa ayada ah. Laakiin haddana saas ay tahay, khatartii baa badan. War adiga kuma roona oo caafimaadkaa uma roona. Waa tan xigtee, dhaqankaada uma wanaagsana. Gabar nin micnaha saa u dhegan oo mooto saaran xitaa wax qurux badan ma ahan. Soo marka mootooyinka iska ilaaliya. Midda xigta waxa weeyaan oo la ii sheegay, gabdhaha waxaa la yidhi habeenkii markii la gaaro abbaara 2da saac oo habeennimo in ay soo xijaabanayaan, aan dhar khafiif bay soo xiranayaan, way soo labisanayaan, kadibna boorsay soo qaadanaysaa gabadhi. Bal gabar habeen socota, halkee baa u socotaa soo labisatay? Waa su-aasha anigu aan isweydiiyo. Soo marka waxyaalaha inta badan tacadiga nagula geysta taasaa u soo baxa. Mootada iska ilaaliya, baabuurta caadiga raaca. Midda xigtana waxa weeyaan habeen socodka iska daaya, idima wanaagsana dhaqan ahaan. Xitaa markii la eego gabar habeenka wareegeyso ma qurux badno. Midda xigta oo aan rabo inaan ku darsado waxa weeyaan, tani waxay quseysaa siyaasiyiinta islamarkaana xaafadaasi si gaara, weliba dadka Soomaaliyeed, MP-ga ugu horeeyay ee xildhibaanada islamarkaana xaafadaas ee MCA da ay leeyihiin. Nimanka madowga ah ee baabuurta xamuul ka shaqeeyaan, si gaar ah baabuurta la yiraahdo caasiga ama hoomida ama mataatuuda waxa la yihahdo ka shaqeeyaan, nimankaasi dhaqamada ay leeyihiin ee xaafadaasi ay dad ku sameeyaan dhaqamo qurux badan ma aha. Nimankaasi niman micnaha qof baa micnaha dilaysaan ama gaariga aawadaan baa qof dhimani dad islama aha. Sababta waxa weeyaan, Iskalyeel bay dadka u dilaan. Waxaa arkaysaa gaariga adoo wadada socoto oo kale micnaha ama gaari kala wadato oo wadada kale gaari wadato ayay kas kugu dhufanayaan. Markaa qabatane dhanka dowladday kaa horeeyaanoo xoogaha lacag bay bixiyaan. Markaa saa u dacweyso, already maalmo ka bacdi waa lasii daanaya. So marka xaafadaasi Soomaali baa iska leh, oo siyaasiyiin joogto waa Soomaali, oo dadka jooga u badan waa Soomaali, oo ganacsada joogto waa Soomaali. Saas haddana ay tahay, yaa dadkan la dulminin. Marka adigoo siyaasi ah oo xildhibaan isla markaana aqalka baarlamaanka dalkiina ka tirsan ama MCA ah, markii shacabka la xasuuqayo oo baabuurta lagu leynayo, adigu maxaa tahay? Shacabkaasi maxaa u qabatay? Maxaa u turan tahay? So bal shacabkaada ogow oo la dareen noqo oo dhibaatada taagan dadka ka wareyso. Wadooyinka waa lagu baaba'ay, dhalaan yarteenii maalin kasta mid baa dhimanayo, midkiin micnaha naloo soo sawiraya ama micnaha gariis naloo soo sheegaya. So waxyaalahaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta xag markii loo eego dhanka wadooyinka iyo baabuurka iyo xakameyntaas, waxaa is dhihi karaa kulli shaqadooda ayay gabeen. Xag markii loo eegana, aniga sidaa aaminsana dadkan mootada raacayaan in naftooda ay ka taxadaraan oo bal xitaa caafimaadka, mar kasta caafimaadka waa muhiim. Bal ka waran mootaa qaadatay, adaa riskiis gelisay oo riski baa raasatay, waa curyaantay. Qofka maanta dhintaa Ilaah u naxariistiisa. Bal haddaa curyaantay ka waran oo sariir ku aroosto oo laftanba micnaha intaa ka jabto aa sariir ku aroosto, ka warama? Soo kama sii xumo oo aa si xun u dhimato? Waa dhimana, laakiin haddana aa si xun usii dhimato. So marka ha la is ilaaliyo oo dhalinyarta taxadar tiro badan ha sameeyaan. Midda kale, mootooyinka aad raacaysaan darawaliintoodaan iska ilaaliya. Nin darawalo cabsan baa iska raacaysaa, nin darawalo qaad cuniyo oo micnaha sigaar cabiyo oo asaga dhanba aan joogin, maskaxdiisa aan joogin, oo mootada inay socotay iyo inuu xoogkooda aan kala gerinin baa raacaysaa. So marka yaa marka noloshiis risk geli, adaa nolosha risk gelise. So ha la is ilaaliyo. Intaan ka bixin, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee mootooyinka raacayo, fadlan joojiya mootooyinka aad raacaysaan. Idinma wanaagsana diin ahaan, idinma wanaagsana dhaqan ahaan, idinma wanaagsana caafimaad ahaan, idinma wanaagsana. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka runtii jeclaysan inaan kusoo gabagabeyo, intaasaan ku ekeenayaa. Waxayna ka codsanaya intaan ka bixin, haddii aa qeybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay, inaad channel kusoo birto kana mid noqoto kumanaan kun es markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa oo mahadsantahay.